Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkan waa xafiiska wararka ee dunida ee telefishinka Somali Cable. Waxaadna kusoo dhawaataan warka duhurnimo oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena duhurnimo kuwa ugu doorka run aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay waqtiga kama dambeysta ee la shaacin doono imtixaanka dowladda. Siyahayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Godax Barre ayaa sheegay in imtixaanka dowladda la shaacin doono bisha Agost, waxaana sidoo kale oo aada ugu mahad celiyay ardadii ka qayb qaadatay imtixaanka dowladda muddadaasi ay ka qayb qaadanayeen iyo dadaalkii ay bixiyeen.
Natiijada goormay soo baxaysaa? Su-aalay ahayd i weydiisay Salma. Natiijada sanadkan waxa ardayduna waa bateen, waktiguna cariiriyu noqday. Taa marka waxay kaliftay in dad badan oo saxayaala muxuu ahaa aan gacanta u gelino inay wax saxaan oo numberkii wax sixi jiray aan kordhino. Sababta aan numberkii aan wax sixi jiray aan uleeyahay waxa waaye, waxaa adag macalinka wax saxaayo dariiqa ka soo qabee waxa saxa ma ah. Tababaraa marsiinaa, orientationa la siiyaa, marka shuqul yaraa galo intuusan wax sixin. Dariiqa sixitaankuna waa dheeryahay oo waxaa arkaysa halka imtixaan waxaa saxaayo saddex qof, waxaa ka hubinaayo qof kale, waxaa ka sii hubinaayo qof kale sida darajada layskugu dardaray inay sax tahay. Markaasay u gudbaysaa computerka. Marka intaasoo dada tababaray naga rabaa markii la ballaarinaayo, laakiin nasiib wanaag waa lagu guuleystay. Saxayaal ka badan kuwii hore ayaa hadda diyaar ah. Ku talagalku waxa waaye bishan August intaysan dhammaanin in natiijadu soo baxdo, si jaamacadaha oo bilaabanayo muxuu ahaa 6da September ay u haystaan.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in maraakiib shisheeye ee xaalufin ba'an ay ku hayso badda Soomaaliya, xilli kalluumeysatada Soomaaliyeed ay shaqo la'aan baahsan ay ku hayso meelo ka mid ah Soomaaliya.
Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddanada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashanada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqadii nimanka baddanada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibyo waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo. Ujeedadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddanada la xado. Wasiir xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay, markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa la leeyahay. 200 nautic mile, 350 nautic mile waayo baddeen. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokayso markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray, in sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddanada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan Liido, xeebta Liido, oo aad fiirisaan. Jaaya daadsan, jaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carrada ahayd jaay baa soo buuxiyey. Ma garan karaysaan wuxuu yahay? Maraakiibaa jamalladanadii burburinaysa, bahalka kooralka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagalada burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya? Kuwo kale oo aan cidina siinin oo burcadbadeed ah miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa.
Jaaygiya hadda miinooyin lagu burburinaya, baddanada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jaayga xeebta yimid oo buuxsami raba mardhow mardhow Liido. Waxaa u malayn doonaa in jaayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yahaa la yidhaahdaa jaayga ka yimaada badda ee kan bannaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kulo meeshaan xildhibaanada ka mid ah ogaan isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada badanada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaad wiilashanada handada sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda badanada sunta ku shubaysa, cidda jamaladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waayo ka shaqaynaysa, sharcigii lagu qaban lahaa halkaan ku soo qabo. Burcadbadeedna aniga waxaa u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashanada raba inay gumeeyaan ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan, ay yidhaahdaan waa dad gaajaysanoo cuntaa siinayna. Sharcigaas inta noo keen, ha noo keenin sharci laguu soo yeeriyey oo lagu xakamaynayo wiilashanada inay badda aadaan lagu handadalay. Burcadbadeed goorma u dambeysay? Sharcigan hadda aad la wareegayso meeshu ka shaqaynayo muxuu yahay? Burcadbadeed gaaladii statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcadbadeed dalkan ka dhammaatay. Sharcigan aa wado aniga waxaan u aqaanaa ayaan baddaan laga kalluumaysanin, wiilashanada hala xakameeyo. Badda annagaa rabna inaan doomo la aadno, in nalagu xirxirana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socda barno inay baddanada khayraadkanada ka kalluunsadaan. Aniga waxaan qabaa sharcigan waqti qaldanna waa yimid, qeexidiisuna waa qaldan tahay, intaa ka ballaaranay u baahan tahay. Mudane wasiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabnaa, laakiin ciddii la ciqaabi lahaa meeshaan kama muuqato. Wasalaamu calaykum.
Cabdulaahi Mahdi, gudoomiyaha madasha, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa sheegay in xilligan dalka doorasho qof iyo cod aysan ka dhicinin, waxaana taasi uu ku micneeyay dowladda iminka jirta iyo xilligeeda uu yahay mid gabaabsi ah, islamarkaana dalka uusan u diyaarsaneyn doorasho qof iyo cod ah marka laga eego ammaanka iyo dhaqaalaha.
Mahadsantay Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aada igu casuuntay. Dhab ahaantii doorasho qof iyo cod ah waddankan inay ka dhacdo waa waxaa la dhihi karaa waa anagoo maalin cadde inaan riyoonno oo kale la mid tahay. Habeenkii riyadu ay ku qurux badan tahay adoo hurdaya, taas riya ayay la mid tahay. Dowladda hadda waqtigeedu waa gabaabsi, 3 sano iyo bar ayay sii cagcageynaysaa. Muddo xileedkeedu waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Marka muddadaas yaroo kooban ma dhici karayso ayaan isleenahay in doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo. Waxaa jiray wadahadaladii hadda Dhuusamareeb oo inta badan culayska lagu saarayay dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedada, beesha caalamkuna ay taageerto ahay in la helo doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo. Marka ma qabno, mana islihin, mana suurtoobi karto doorasho qof iyo cod ah muddada kooban oo 6 bilood ah. Xataa haddii sanad lagu daro, xataa oo sida dowladdu ay jeclaysanayso iyo baarlamaanku ay jecel inay 2 sano helaan, xataa ma qabno inay ku suurtoobayso. Waddanka wax badan ayaa u baahan yahay doorashadu. Doorashadu waxay ahayd dowladda iyo xukuumadda maalintii sanadkii koowaadba inay galaan preparationka ama diyaar garowgii waddanka uu ku aadaya doorasho qof iyo cod ah. Laakiin daqiiqadii u dambeysay in la yidhaahdo waddanka doorasho qof iyo cod ah, taas waxay u eg tahay shimbiryo heesa, wax ka suurtagalaya ma jirto.
Haddii aynu eegno magaalada barakeysan ee Maka, gaar ahaan xajka, muslimiin badan ayaa maanta u dareeraya buurta Carafo si ay u gataan rugniga ugu weyn ee acmaasha xajka. Xajka ayaa sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadihii hore, waxaana xajoynaya keliya tiro kooban oo ay dowladda Sacuudiga ay hore u shaacisay si muslimiinta xajka gudanaya looga badbaadiyey ama aada loogu dadaalo badqabkooda, maadaama cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay xajka, islamarkaana dad badan sanadkan ay rajeynayaan inay soo xajiyaan, islamarkaana aysan u suuragelin. Markan wararka ka baxsan Soomaalida haddii aynu eegno, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa madaafiic ku weeraray wax loo ekeysiiyey markabka qaada diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Falkan ayaa wuxuu ka dhacay marinbiyoodka Xormos oo horey ugu hanjabtay dowladda Iiraan inay xiri doonto. Weerarkan ayaa u muuqda dhoolotus military oo ay dowladda Iiraan ay sameysay. Qodobkaasi ayaa warkeena doornimo ugu dambeeyay, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.